Haddaba ninkan aad arkaysaan waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ee la kulmay loona soo dhoweeyey si mug iyo miisaan leh madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi. Waa 90-aadkii. Bal u fiirsada haddaba taa marka aad ka gudubto, qofkanna waa madaxweynihii Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa soo dhoweeyey si meeqaam iyo sharaf leh u soo dhoweeyey ninkii la oranayay madaxweynihii dalka Kenya, magaciisana la oran jiray Mwai Kibaki. Haddaba madaxweynaha aad arkaysaan waa madaxweynihii hore ee Somaliland ee halyeygana ahaa, Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Waxaa soo dhoweeyey si mug iyo miisaan leh Uhuru Muigai Kenyatta, ama aad u taqaanaan Uhuru Kenyatta, ahaana madaxweynihii dalka Kenya. Haddaba madaxdii hore ee Somaliland maqaamka iyo sharafta iyo ma garanaysaaye sumcadda Somaliland heerkaas ayay gaarsiiyeen. Laakiin waxaynu ka xunnahay maanta shalay wixii dhacay iyo waxa ku soo socda Somaliland. Horta waa mid subxaan Allah. Bal hadda soo tan Cabdiraxmaan hay noo dambayso ee Somaliland uu bahdilay isagoo la casuumin halkaa uu tegey. Laakiin madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi, markuu Kenya tegey sida loo soo dhoweeyey ee mugga iyo miisaanka lahayd, bal horta in yar aynu gudagalno, iyo weliba idaacadaha dalka Kenya oo ka warramaya 24 saacadood aynu ku soconna haddaba.
President Uhuru Kenyatta has today held bilateral talks with Somaliland President Musa Bihi Abdi. Several agreements have been discussed and will be finalized tomorrow. Musa is in the country for a 3-day visit. With a population of more than 3.5 million people, Somaliland functions as an independent country, complete with its own government, currency and military, even though it has remained unrecognized.
Waa idinkaa arkaya sida mugga iyo miisaanka leh loo soo dhoweeyey madaxweyne Muuse. Haddaba Cabdiraxmaan dad baa waxay lahaayeen waa aqoon-yahan, waa qof siyaasi ah, waa qof maxay ah. Waynu ognahay shacabka Somaliland sumcad xumada waddanka u soo hooyatay shalay iyo bahdilaada qaranka Somaliland la bahdilay ee sababtaa ou lahaa Cabdiraxmaan in aad fartiina qaniinaysaan waynu ognahay. Hase ahaatee waxaa la yaab leh oo wax lala fajaca leh madaxweyne oo la leeyahay waa la doortay, duqmaraadnimuu ku yimid, sida uu ku yimidna aynu ognahay in loo hibeeyey, Muuse Bixi u hibeeyey asagoon la casuumin inuu ka dega Kenya. Bal u fiirsada haddaba, bal waa kaaya ila eega. Bal hadda waa kaa ninka dhan la leeyahay waa aqoon-yahan. Cidda soo dhoweysay waxaa ka mid ah oo ka sii horeeyey Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, aynu ognahay dadkii shalay Xamar fadhiyey inuu ahaa Farmaajo la shaqaysanayay. Bal u fiirsada haddaba, oo haddaba wasiir ku-xigeenka macdanta iyo maxay kalluumaysiga ayaa soo dhoweeyey dalka Kenya iyo weliba shacabkii Somalilandeesarka ahaa. Waa idinka arkaya shacabkii Somalilandeesarka ahaa ee dalka Kenya ku dhaqnaa. Bal meeya maqaamkii Somaliland? Halkuubuu geeyey Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro soo lama oran karo waa nin ku fashilmay arrimaha dibadda ee Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro dal aan laga casuumin, invitation loo soo dirin, inuu diyaarad kiraysto, $25,000 ka bixiyo, dabadeedna uu dhoofo, ee bahdilaada wasiir ku-xigeen si dirqiya loogu soo diray. Xataa wasiirka arrimaha dibadda haddii loo soo diri lahaa war wanaagsan bay noqon lahayd. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka Somaliland waxaa looga baahan yahay ragga nuucaas ah ee qarankan bahdilay, ee qarankan hankii oo lahaa dhulka la jaray, in aad ka hortagtaan, aad mudaaharaadaan maalinta Khamiista ah, inaad isku soo baxdaan magaalo kasta, aad ku mudaaharaadaan in dalkan sumcadiisa iyo sharaftiisaba hoos loo dhigay oona u dhigay Cabdiraxmaan Xumbo iyo kooxdii hogaaminaysa. War waxaa inagu maqaalaa maanta in xisbiga Wadani dadkii taageersanaa ahaana golaha wakiilada dadkii ku jiray inay kaamiradaha ka gambanayaan, ayna ogolayn, ilaa ceeb baa usoo hoyatay. Golaha wasiirada waxaynu ognahay inay yidhaahdeen cid alla cid waraysi naga qaadi karta ma jirto. Ugu horeeya wasiirka warfaafinta, ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Bal shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay in aad ka qancisaan waxa shalay dhacay, bahdilaada shalay dhacday. Weliba kaaga daran, Hotel Sheraton kuna yaala townka magaalada Nairobi ayaa la dejiyey xalay, halkaas u seexday Cabdiraxmaan. Oo Cabdiraxmaan waxaynu ognahay dadka queue-ga usoo galay Somalilandeysarka ahaa. Eeg hadda, waa xaq bay u leeyihiin, laakiin meeye madaxdii kale Kenyaanka ah haddii la casuumay? War heedha, Cabdiraxmaan Xumbo qarankan dhulkuu la jaray, siyaasadaha Jabuuti iyo Soomaaliyana wuu fulinayaa. Bal maanta Somaliland oo 34 sano jirsatay ayaa waxaa lala matalay shalay Jubbaland. Aynu ognahay sida ay ku timid. Annaga ma Jubbaland baynu la mid nahay? Waa may. Laakiin maqaamka oo doonaya Cabdiraxmaan taasay ahayd, waana wixii lagu xamanayay. Haddaba shacabka, si gaar ahaan dhalinyarta, waxaan leeyahay: war heedha, inaad ka hortagtaan mudaaharaad aad samaysaan maalinta Khamiista ah. Xukuumaddiina xaq baad u leedihiin inaad tidhaahdaan: annagu xukuumadda hana qanciso, bahdilaada waa maxay? Anigu shalay baan gelinkii hore u sheegay, aan ku idhi: car waa kaa cidda soo dhawaysaa la arko. Bal eegada mashaariicda halkaasoo u tegana maxay yihiin? Ila dowladda waa inay la wadaagtaa shacabkooda. Wadamada qurbahaynu ku noolahay, xukuumad kasta markay ka timaada dibadda, shacabkeeda ayay la wadaagtaa waxa ay ku soo heshiiyeen iyo waxa wada qabsiga ay wada samaysanayaan labada wadan. Laakiinse Cabdiraxmaan Xumbo waxaynu rabnaa bal horta shalay sida waxaan ay ku dhaceen iyo bahdilaadan waxa ay ku dhacday ayaynu rabnaa horta Cabdiraxmaan Xumbo inuu ummadda ka qanciyo. Miyuu ka qanci karaa? Male kalsoonida haba la gowraciyey. Eeg hadda, male kalsoonida inuu wax sheego, waayo waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa la yidhi: "Midhahan aad cunto bal ka waran." Daanyeerkii wuxuu ku jawaabay: "Midhahan hadday faa'iido leeyihiin, tagoogayga iyo tunkayga ayaa laga gara lahaa." Haddaba Cabdiraxmaan siyaasadiisu inaynay faa'iido lahayn ee shacabka Somaliland ay ku khasaareen, waddankana oo hogaami karaynin, way iska caddahay. Eeg hadda, waxaa waajib ku ah in laga keeno xilka qaadis, impeachment wax la yidhaahdo, in golaha wakiilada hadday yihiin muwaadiniin oo dhalad ah, Somalilandeser ah, eena shisheeye u shaqayn, waxay ka keeni karaan xilka qaadis, mooshin bay ka keeni karayaan. Laakiin cidda mooshinka ka keenaysa waayo? Cidda mooshinka ka keenaysa waayo? Ilaan gibi waxay u wada shaqeeyaan shisheeye. Waayo qofka muwaadinka dhaladka ah ee Somalilandeserka ah ee Somaliland jecel ee golaha wakiilada ku jira mooshin buu ka keenay Cabdiraxmaan. Waayo 34 sano waxaan tacab soo gelinay madaxweynayaasheenii hore halka ay mareen, maqaamkii Somaliland ay gaarsiiyeen buu dhulka la jara Cabdiraxmaan. Bal eeg hadda, carar waa kaasay cidda ka jawaabi karta bahdilaadii shalay shacabka iyo dalkan loo geystay. Wa ayo cidda ka jawaabi karta? Ma jirto cid ka jawaabi karta oo Ilaahay abuurta, ma jirto. Haddaba markaasaynu waxaynu leenahay madaxweynea jira. Eeg hadda, wadankan gacantuu ka baxay, cadow buu gacanta u galay, dad danaysta ah buu gacanta u galay. Siyaasadaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga fulinaya. Weliba waxaan rabaa shacabka inaan la wadaago dowladda dalka Kenya maxaa keenay waqti xaadirkan inay tiraahdo wadajirka Soomaaliya ee madax banaanida Soomaaliya ayaynu xaq dhooraynaa, sida Jubbaland iyo sida ma garanaysaa ee Jubbaland aan u soo dhaweyno ayaa Somaliland u soo dhaweynaynaa. That's point. Eeg hadda, ya waa waxyaalaha la yaab kale weeyaan. Aqoontii may waa professor ala lahaa mey, waa doctor baa lalahaa mey, waa nin aqoon-yahan baa lalahaa mey. Xaggee martay aqoon-yahanka? Ma igu shuba, fadlan igu shubo. Waryaada, ma lasku ciyaari reer Somaliland? Eeg hadda, ma lasku ciyaari? Kaaga sii daran, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, intaba dowladda Kenya Soomaaliya may soo hadal qaadi jirin, Somaliland mooyaane. Bal u fiirsada haddaba. Marka hadda kadib shacabka Somaliland waa inay ogaadaan in annaga Jubbaland oo nala mid dhigay Cabdiraxmaan, waxaa keliya looga hortegi karana waa mudaaharaad oo har iyo habeen oo isqabsada waddanka ee la yidhahdo madaxweynuhu annaga haddee kuma qanacsani, oo mudaaharaadka la yidhahdo madaxweynuhu inuu iscasilaa oo doorasho deg deg u qabtaa. Hadduu taa ka madax adeego, shacabka uu laayo, ciidan u adeegsadana, Waa in golaha baarlamaanka inta xalaasha ah, Somaliland deesarka ah, Somaliland horumarkeeda jecel, aqoonsigeeda jecel, horu socodkeeda jecelna inay ka keenaan wax la yidhaahdo mooshin xilka qaadisa. That's it, waaba intaasu. Muwaadiniinta Somaliland jecel, fariinta aan u faraya waxa weeye in aad mudaaharaadaan, in aad ka hor timaadaan madaxweynahan la leeyahay waa madaxweyne. Cidoo madaxweynuhu yahan uu garan maayee, barasaab inuu yahay baan caddaynayaa, maadaama Jubbaland lala simay, annagana madaxweyneynu haysanaa. Madaxweyne waxaa ugu dambeeyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Eeg haddaa, madaxweyne Somaliland haddaad maqashaan, nin qab leh, Somaliland wax waliba ka horreysiiya, laakiinse nin barasaab ah ee sida Axmed Madoobe lala macaamilayo qarankan ma matali karayo. War qarankan inuu sii matalo waa xaaraan qatcana. Eeg haddaa, nacayb uma lihni, laakiin dalka ayaynu u danaynaynaa, dalka ayaynu badbaadinaynaa. Shacabkan inay dalka badbaadsadaan way ku khasban yihiin. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxay leeyahay shacabka Somaliland, meel kastee aad joogtaa, dal iyo dibad, inaad mudaaharaadaan sida ayna dadkiisa inayna ku kalsoonayn oo u ogaado Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu jar ka tuuray Somaliland. Bal eegaata. Marka waxay leeyahay akhyaarta, meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.